Labadan gobol oo Mudug iyo Galgaduud colaad waxaa ka socota hal qarni ka badan oo inay sii siyaada maahana aan dhammaanayn. Oo hadda waxaa la marhayaa carruurta iyo dumarka in la laayo. Awal carruurta iyo dumarku awal ammaan bay iska haysteenoo waa laga xishoon jiray dadkii hore oo awal fasaadka wadi jiray. Kuwa hadda wadaa ka sii xun, kuwaas waa ka xishoon jireen carruur iyo naago, ragga uun qofkii wax galay dili jireen. Hadda wax la reebahaya lama arko, carruurtii iyo saqiirkii iyo dumarkii iyo wax walba dhegta dhiigga loo daray. Ilaahay ha naga qaado. Ballankaas maanaan oofin. Haddii la oofin lahaa oo amarka Ilaahay aan fartoomi lahayn oo islaax iyo lagu dadaali lahaa, heshiis dadka la heshiisiiyo, walaalaha la mideeyo, diinta lagu mideeyo, lagu walaaleeyo, waxaana ma dhaceen. Dhibaatooyinka hortaaganna waxaa u weyn qabyaaladda, cudur dilaa oo xun weeye qabyaaladdu. Waxa dhan oo caqabaadka oo dadku la heshiin waayey, muslimiinta la walaaloobi waayeen, waa dulmiga u weyn oo hortaagan oo xasad sababay iyo xiqdi iyo isgoyn la isgooyo, jafwo iyo isnacayb la isnimcaado. Nabiguna nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, xadiid ahaa baa jiray, nebigu uu yidhi: "Dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alxasadu walbaqdaa'u." Waxa idii soo kutubay oo idinku dhacay oo ida asiibay cudurkii ummadihii hore asiibay, ummadihii hore oo idinka horreeyey, reer Banu Israa'iil oo Nasaariya Yuhuuda ku dhacay. Cudurkaasi waxa weeye alxasadu walbaqdaa'u, waa xasad iyo caro iyo isnimcaan la isnimcaado. Albaqdaa'u hiya alxaaliqa, carada la isku caroodaa, muslimiintu isku caroodaan, waa mid xaaliqa ah oo wax xiiraysa. Xaaliqatu diin laa xaaliqatu shacr. Diintay tirtiraysaa maahana xiiraysaa, tin xiiri mayso. Marka walaalayaalow, arrintaas dhibaatada waddanka ka jirta oo dadkii walaalaha ahaa qabiil qabiil la heshiisa aan la arag, qabiil kasta qabiil kale uu col leeyahay uu raadinahayo, waxaa keentay kitaabka Ilaahay oo la khilaafay, oon kitaabkii lagu dhaqmayn, hoggaan fiican iyo madax fiican oo aan la samaysanayn, oo dadkii dadka u liitay madax laga dhigtay, oo qabiil iyo waxaas weliba sabab ay u tahay. Qofkii maanta waxaa la fiirinahayaa xoogaa qabiil u nusraynahaya ayaa dadka qaymo kale oo daalim ahoo ummadda baabi'inahaya oo dhacahaya oo dilahaya. Waa qofkii ummadda cadowga ku ahaa asagaa la dooranahaya. Kii ummadda anfici lahaa oo ummadda wax tari lahaa doqon baa la leeyahay, lama rabo, meel cidla baa looga tegey, waa la go'doomiyey. Yaa marka khayr laga helaya? Marka cuquubadii marka waa iska soconaysaa Ilaahay uu sheegay oo ah haddii macruufka la isfari waayo oo munkarka la iska reebi waayo, cuquubaa dhacaysa, lacnad baa dhacaysa, sida ummadihii hore ay ugu dhaceen, reer Banu Israa'iil oo kale iyo wixii ka dhacay. Waa wax taariikh oo qoran, Qur-aanka Ilaahay sheegay. Marka Ilaahay ha loo toobad keeno. Intii caqli leh ama cilmi leh ama wax garanaysa waajib baa ka saaran waxaas inay ama maamul sheeganaysa inay waxaas in laga hortago, cuquubadaahoo dadkii walaalaha ahaa dilkaas, qatligaas iyo dhaca iyo boobka iyo balaayada jirta. Dadkuna waa hawl la awoodo weeye, waa la awoodaa ee dadka qabiil iyo wax daran iyo qurun iyo balaaya iyo shaydaan baa la adeecay, laakiin haddii amarka Ilaahay la qaato wax fudud weeye. Soomaalina waa ku gumowdi arrintaas. Soomaali meel ay joogtoba gun bay noqotay. Gunnimadu waxa weeye diinta laga tago, walaalnimada laga tago, sharaftii akhlaaqdii ficna laga tago, gunnimay keentaa. Waxay keenaysaa cadow aan ku naxariisanayn oo aan afkiisa aada aqoon inuu ku cirib gooyo, ku jirid gooyo. Waan midaan taaganahay hadda, ayadoo Soomaaliya mashquul isku tahay, dadkii iscunahayaan, baa cadow dabadii iyo gudihiiba qabsaday oo diinta ku soo duulay, mid dalka ku soo duulay, mid mataqaanaa ku soo duulay, wax kastoo wanaagsanaa oo waddanka ka jiray iyo waddanka xataa lafihiisii, khayraadkiisii, wax walba waa lagu soo duulay. Soomaalina mashquul bay isku tahay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu dad hoggaan fiicana oo dulmigaas iyo waxaas qurunkaa naga dulqaada oo dowlad fiicana oo hoggaan fiicana Ilaahay inuu noo dhaliyo. Ilaahay waa awoodaa. Waxa hadda nakana asibay waa dembigeennii. Ilaahay waxba nooma dhimin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin. Intana laka cafinahayana waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Hawshaas marka muhiim waxaa ah maanta taagan islaaxu daatilbayn. Dadkii dhexdoodii waa fasahaaday, waddankii waa hallaabay, Soomaali meel walbaba waa ka duntay. Diin hadday tahay, hadday dowlad tahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay wixii akhlaaqdii wanaagsaneed oo dadku ay lahaayeen iyo dadahaantoodii iyo jiritaankoodiiba waa dhacay. Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Dad waxaa u sabab noqdo wanaagsanna Ilaahay ha noo oogo. Marka intaasaan wacdiga uga baxahayaa.